Assalaamu calaykum asxaabta, waxaan joognaa maanta waddadii 200 iyo xaafaddii Cawadhalad. Marka waa tan waddadii 200, xaggaas waxa weeyaan galbeedkii, xaggaasna waa barigii iyo gooladii Cawadhalad. Marka magaaladii oo dhismanaysaa waddadii 200 waad arkaysaa waxaasoo dhan oo meherada. Marka insha Allah waxaan soo eegaynaa maanta xaafaddan Cawadhalad ayaynu insha Allah soo daawan doonaa horumarka ka socda iyo isbeddelka muxuu ahaye ku yimid xaafaddan ayaynu soo eegi doonaa. Xaafaddan waxa weeyaan mid ka mid a meelaha iminka ay dadku guryaha ka iibsadaan, dhulka ka iibsadaan, waa meelaha loogu jecel yahay in la dego. Waqti yar oo kooban bay xaafaddan ku dhismatay. Halkan waxaa naga xigaa hodheelkii Cawadhalad.
Halkana kaalin baa inta loo diyaarinaya.
Halkan iyadana kaalin weyn baa laga sameynayaa oo tan taangiyadii la keenay. Qeybaha hore ee waddada soo eegayana iyadana waa la dhisay oo meherado ayaa loo diyaarinayaa. Waddada wixii dhinacan ka xigana iyagana guryo badan baa ka dhisan. Macalbuurta agagaarkeeda, ma adraaka ma xaafadda Cawadhalad.
Marka inagu inka waqooyi baynu u dhaadhacnaa, soo maha?
Haa, waqooyi.
Waqooyi baynu u dhaadhacnaa xaafadii weyn.
Waddadii kale ee Cawadhalad ee Batalaale tegaysana waxay naga xigtaa Midigtii naga xigtaa, haa.
Hodheelka hormaraysa.
Marka waxaan qaadanaa waxa weeyaan
Halkani waa horta Waa dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa.
waqti yaro kooban. Haye, Khadar baa bal meesha xaafadda faahfaahin naga siinaya.
Waa degmada 26-ka Juun. Degmada 26-ka Juun see u yaqaanaan dadku, waqooyi iyo koonfur bay u dhuubantaa, waa dhuubantahay, laakiin aad bay u dheertahay. Markaa iminka degmada waa xaafadii ugu waqooyiysay. Waa mid ka mid ah xaafadaha imika loogu jecel yahay. Anugu haddaan imika xaafad degi lahaana, weli magaalada meel kamaan degin, waa halkan degi lahaa. Markaa bal waa soo eeganaay dhismayaal qurux badan, meelo banaanaan jira wax.
Bas adiga idaacadda iyo meelaha degan.
Haye, weli maan degin.
Ya.
Ma degini.
Niyadda kama deganin.
Ninku hadduu kol meel degin ma degini.
Markuu guursado mu degay.
Markuu guursado ninku meel degaa. Ya.
Inta kale mu degin.
Inta kale mu degin. Ya.
Marka runtii xaafaddu si dhaqso ah ayay ku dhismatay, hadday noqoto guryaha iyo meheradaha iyo dhulka laga iibsanayo, guryaha laga iibsanayo, si degdeg ah.
Halkana shayga
Ayaa shayga dalka oo shirkadda shayga dhagaxa radqada. Xaggan beri horaan wax ka duubi jiray. In badan baan ka duubay meeshan oo bannaan baan iman jiray moogta.
Hodheelkan oo keliya ayaa ku ooli jiray. Iminka xaafado dhan baa ka dambeeya.
Hoteelka xaggan maa ciyaalka lagu ciyaarsiiya sama gudaha?
Ciyaalka lagu ciyaarsiiya.
Casarkii dadka shaaha u imaada.
Waa ciyaalkana xagga dambe lagu ciyaarsiiya, xagga hore waa hodheel iyo cafeteria caadi ah. Halkaa baa.
De meesha maran buu ku ooli jiray hoteelkan.
Alla wuu samray, wuu samray.
Uu samray, haa.
Samraa sadkii hele ma maqashay?
Haa, waddada imika Waddada 200.
Wuu samray. Wadadan aynu hayno maaragtay. Wadadan hayna waa wadadii hore ee la mari jiray markii hore ee aan laamida la samayn.
Haye, tan baaba Tan baa waddada ay tahay.
Tan baa ugu wanaagsaneyd. Tan baa ugu wanaagsaneyd.
Haye, dadka waqooyiga tegay.
Dee maya, mayda xaafadaha imanaya.
Ee Jabuuti iyo-
Xaafadii waxay wada yaroo meyna Oo yar dhagax yar bay leedahay dee.
Ayay lahayd.
Amba laami ha noqotaa may lahaan.
War.
Markaa berigoo tani meynka xaafadda ahayd. Imika laakiin waa masaajidkeena uu ahaan jiray isagu.
Masaajidkan yar iyo In badan buu ku yaalay isagu.
Maasha Allah, niyo waxaa jecel dhirta maaragtay, dhirta waxaa jecel saa loo beero.
Qadiimi iyo Gurigan oo kale saddex geed. Xagga kale macal dhowr geed oo kale oo ku beeray.
Kan Inta yar masaajidka hor beeray. Qurux weeyaan.
May muddo ka bacdi, imika 2 sano 3 sano ka bacdi. Dhir waaweyn oo dadku cadceedda ka harsadaan.
Saa ugu qabo bal quruxda.
Xaggana wallaahi ninkan wuu shaqeeyay no.
Waa jecelahay ninkan, waa u mahad celinaa. Haddaan maayarka ahaan lahaa waa u mahad celinaa.
Ninkan guriga waa danihiisa weeyaanoo gurigiina leydh buu helayaa.
Dumarku imika dee halkaa uma ka dhigtaa moogta xinahooda.
Xaafaddaas xinaha lagu sameeyaa.
Markaa kala Ya.
Waa nuurka waxay. Waxay magacaas.
Ya, one two.
Maxay magacaas?
Mabruuk.
Mabruuk.
Mabruuka. VAB hena hena.
Marka weli dhulku waa iska teelteel, xaafadan oo guryuhu waa teelteel, laakiin haddana
Imika inta way yara banaantahay, laakiin xaafad ma arkin xagga hore oo kale.
Xagga hore.
Jiq bay noqoto, dabaqyaa laga dhisay. Halkaa masaajid weyn boqorta laga dhisay. Halkaas guryaha badan ee cusub xagga naga hayo ayagana.
Xagga hore ka dhismatay waqooyiga shishe. War xaggaasina waa dhismatay dee, xaggaasina magaalo laga noqotay. Ya.
Xaafadana waan garanaya.
Xaggaa bas ma taga mala xagga.
Ya.
Xaafadaha.
Xaafadaha baskan labada bas baa u dhow. Qaarna kuwaas xeer, qaarna kuwa.
Hore xaafadaas aad u dhismatay, taas way iga dambeysay aniga.
Al halkaa.
Xagga beryahan marka sanadkan waa soo maray.
Buurtaasaa aad looga cabiraaday. Buurtaas aad looga cabiraa xaafadaha.
Dhulka imika xaggan imisa la siinaya baloorka oo kale?
Baloorka horta erigan wuu jabnaan jiray berigii hore.
Haya.
Laamidan xaggay naga xigta midigta Ayaa berigii ay iska kaashadeen dowladda hoose iyo xaafadana waddada iska kaashadeen.
Ayaa qaaliyeysay. Haye.
Waddada markay dhisteen ay qaaliyowday. Beeraleydu maarta way kala xariifsanta.
Haye. Iyagaa way dhisteen.
Way kala xariifsan yihiinoo qaar wadaday qabanqaabiyaan, way waddada ay wax isku dardaraan, markaasay dowladda ula tagaan waddada noo dhisaan. Qaarna dee waa iyagunbaa sixiniyo oo baloor ma ogola nin keliya Inuu bixiyo.
inuu bixiyo.
Marka xaafadahan waa xaafadaha.
Insha Allah, insha Allah, dhul iibi haddaad u baahataan lambarkaa shaashada ku yaala waa nagala soo xiriiri doontaan insha Allah. Eriyadan iyo wixii dhinaca ka xigaba waa la keenayaa. Dhinacaasa weliba kasii jaban baan filayaa.
Xagga mee tooska waqooyigana waa laga helaya.
Waqooyigana
Iyadana waa laga helaya.
Waan gartay. Waqooyiga wax ma ku haysaa adigu?
Waqooyiga waa ku haynaa.
Okay.
Waa u
Waa sax, waa sax, waa sax. Marka meeshan aad bay u fiican tahay, aad baa loo jecel yahay. Weliba imika halkan waa meel laf ah oo
Baloodhadan waa dee kuwa ugu qaalisan kulley, waa qaali baloodhada. Waa lacag badan.
Dadka qaarna waxay jecel yihiin, imika waxaan ogaaday. Dadka qaarna waxay jecel yihiin meesha lafta ah. Qaarna waxay jecel yihiin meesha yara jilicsan.
Kulleyba laakiin halka dhagaxa baa fiican.
Maya, mid baan ku sheegaya. Hadduu qofku dhul weyn iibsado imika 2 bilood, 3 bilood oo kale, meeshu meel jilicsan tahay.
Waxbuu ka beeran karaa.
Wax buu ka beerayaa. Dhirta doog baa soo baxaya. Xaggan doog ka soo bixi maayo badda.
Gurigan oo kale waa guri qasri oo qurux badan. Horta iminka Soomaalidu aad uma fahmin guryaha waa laga dhex beeranaya. Laakiin dunida waa ka beerataa waa.
Waa laga beeraa, maxay tahay in dhirta macal si fiican u baxaysa moogta. Marka hoosta dhulku jilicsan yahay oo fiican yahay. Ya.
Hadda ninka laba iminka iibsada laba
Xagga hoose, xagga hoose unbaa la adkeynaya dhulka dee.
Ninkii
Guriga unbaa sagbada xagga hoose garaad iyo sagbada lagu daraya moogta.
Haye, kharashka ku baxa badan baa ku baxay.
Qofkii haysta kharash. Xagga hoose ma laga yara adkeynaya.
Xaafadan waa xaafadihii iska deganaa.
Guryaheen buulasha.
Haa, sidoo iska degan.
Guriga hore deganaya maa.
Magaaladaa soo doonatay, adaana soo doontay wiil.
Magaalada xaggaasan ka nimid. Magaalada way dhismatay. Wadooyin bay u baahan tahay
Wadooyin bay baahan.
Xaafad kasta inaa wadooyin la mariyo. Oo muxuu ahaye.
Horta soo wadadii uma hayno.
Wadadii ma haynaan ka nimid.
Wadadii ugu dheer.
Masaajidka xaggee laga dhisay?
Masaajidka waxaa laga dhisay Batalaale.
Oo cawada Batalaale agteeda?
Kaa Batalaale.
Wuu fogyahay kaasina. Inkastoo masaajidkaasi wuxuu kaxaynayaa. Marka masaajidkan imika bartan laga dhisay aan soo ag marnay ma garanaysa. Wuxuu keenay dad badan buu soo dejiyey meesha madrasad.
Kaasina dad buu soo dejiyey.
Dad badan buu soo dejinaya. Wuxuu leeyahay madrasad.
Madrasad buu leeyahay. Waad aragtaan dee imika xaafadihii halkan soo degay.
Carruurta xaggaas dhigtaan.
Halkaasay dhigtaan.
Marka meel laabnaa mise saasaan ku soconaa?
In yar baan yar soconaa.
Way.
Fooqyadan yar gaadhno, kaasaan ka laabano. Si ay u arkaan dadku dhismayaasha cusub ee
Xagga bidixdeedaas iyadu guryo badan baa yaalo.
Hadal ma kara soo
Xaggaas soo xidhmatay. Eeg, meelaha qaarna dadka dhulka le ayaana iibin, ma ogtay?
Iska yar, iska yar.
Imika xaggan oo kale waddadii bay xigtaa. Xaggan istaanka basaska iyo waxbaa naga xigaa.
Meeliba halkay waddada ka sixtay ka
Way yara qaalisantoo way yara haystaan, ma ogtay? Si ama hadday iibiyaanna lacag fiican ugu noqoto. Haddii ay diistaanna ay u degaanba. Marka dee meesha imika dhinacaas oo kale berigii hore iska miyi waxaan jirtay, laakiin imika waa cadceedda ayna haystaan filayaa.
Cadceedda kamarada ka hor imanaysa. Xagga midigta kamarada kulli caadi u qaban doontaa.
Marka xaafaddii Xawadhalad waa iska
Talaalaan, dee Batalaalaan marka afka saarnayo.
Waa iska miyi miyi dee, waa iska miyi miyi, laakiin waa iska rural area, rural area.
Tan marka labaad.
Qofka meelahan degan gurigaas kasoo laagana.
Nafis ku noqonaya.
Kaa naga soo guriga naga soo haabtay.
Gaabanay dabaqyada ka socda waddada kusoo jeedaan.
Kuwaas ma waddaday haystaan? Waa iska rural area. Ya. Markaad meelaha magaalada ka baxsan aad tagto. Gurigan dee waa iska miyi, dhinacna waa miyi magaalada dee. Ya.
Miyi magaala labadaba.
Waa iska miyi ma ahayn.
Miyi dad badan jagadan ma dhex fadhiisan saamiinkii.
Intaad kursi yar soo qaadato.
Gurigan waa guri qurux badan. Waa sagbad weeyaan. Marka
Fooqiga waa bangala fooq, waa asal weyn. Ku raagi.
Maasha Allah. Guryaha sagbadda waxay ku fiican yihiin hadhowna dee waa oo si dul saar.
Saa dul dheer markuu Ilaahay wax ku siiyo. Iminkaba sii dee ninka ka dhistee.
Ya.
Iminkaba Ilaahay sii ninka ka dhistee. Halkaa Hawdkaas.
Aan ma xidhnayn mari. Taayir baa maray meesha.
Hawdkaas xunaa soo
Inuu garwaagan baa inuu Annaga mid baa jabsan islaama laha.
kale warshad kale jeed. Ayagoo gaari ba laga yaabaa.
Anisada bahal baa lagu qabtay. Ya.
Waaba la furi kari waayo laga yaabaa.
Haa, lagu dabaqay. Mid baa sir u dhac malaha. Ino xagga muu ka boodo. Oo.
Siliga.
Ya. Sirigaas ka baqaa laga yaabaa. Yani in berigii hore waxba la xadi jiray moogtay. Iminka tuugtii way yaraatay.
Beriga waxaa jira.
Berigii hore dharka guri baa loo dhacay, dhar baa la xaday, dhar meel kugu wadhan.
Kamaradu laga arko wax la xadayo.
Way iminka dee dukaamada iyo meheradaha mooyaane.
Iminka adana nuku leeyahay waxay xadaan wax aan arrin.
Walaa berigii hore waxaan maqli jirin tuug baa xaafadda soo dhacay, waxaa la xaday dharkii, shadadii.
Inuu geedkan waa
Dharkii wadnaaye la weedhay.
Geedka maaragtay geedka.
Geedkan meel kastoo ka soo baxano.
Dhib badan buu nagu hayaa niyo.
Ayaa na meesha dhinac horta ku fiican yaho.
Geedkan, Dhulka wuu cagaariyaa ninkan.
Wuu cagaariyaa, hawadina way fiican.
Hal meel buu laakiin ku fiican yahay. Xeebaha ma.
Haa.
Iminka Bulaxaar oo kale adiga arko.
Xeebta haystaa.
Wuu haystaa, laakiin meel laga marax laga haddana wuu cagaar buu ka dhigay xeebta. Iminka haddii dusha laga sawiro waxaa la moodayaa meesha in dhir ku beeran tahay.
Dhir fiican ku baxday.
Waana sidii ugu talagalay dee Ingiriiska meesha.
Haa. Hawadu ilaalinaya mogti. Waxaa la haddii waddan kululaado, waddankeena hadduu kululaado iminka wadamada ku xigana hiid ku gaadhaya mogti. Marka dhirtan waxay keenaysaa in uu qabow noqdo.
Wadada yar.
Inuu
Geedkan waad garanaysaa niyo.
Geedkan waa maraawiya nima.
Geedkii waa maraay.
Ninka Axmed waa geeri dhaqaane. Waxaa lagu gartaa moogtay saliidda hoose jiridda.
Maraaga.
Haa, hadduu dheecaan iyo saliid madow yax sii daayay. Waa maraawiya. Wuuna cufan yahay moogtay.
Waa cufan yahay.
Qodaxdiisuna badanta.
Qodax badan u leeyahay.
Tii galoolkana oo kalena maaha.
Galoolka way isku qodax dhow yihiin hoos.
Haa, wayna ka yara ta galoolka yara balbalaaranta mid mid baa kuuskuusantahay. Xabad baa yara kuuskuusan waa.
Soo maha.
Galoolka. Haddii cambuushi laga dhigan jiray dee.
Haa, haddii cambuushi laga dhigan.
Haa, laakiin isagu male.
Dumar baa halkaa fadhiya hadda.
Haa, okay. Waan salaaminaa. Haa.
Haa, waxay naga soo Yar oo qurux badan.
Hala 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 haa. Marka imika waddadii waxay naga xigtaa.
Aniga dookhayga waa kan.
Gurigeena saaran.
Waa dookhayga waa kan. Gurigaan saarane.
Xagga sare meel la fadhiistu leeyahay.
Meel balakoonka yartay. Waxaan kulaada casarkii baad.
Ka shaago cabaysaa.
Haa, ayaa shaah ku cabisa.
Bugna soo qaadanaysaa.
Bugna waa soo qaadanaysa.
Oo laptop.
Buugga wax ku qoro baryaha ma.
Yeah.
Buug aad akhrida miyaa?
Buug aad akhrida dee.
Waxaan moodayay ku aad wax ku qoraysay.
Haa. Shaxshax baad la imanaysaa. Xagga baskii baa maraya, baskii lacagta.
Haa, laamidina soo dhacnay.
Waka. Xaggan buu soo gaadhaa basku.
Way naga dambe, xaggan naga xawlin.
Xagga ilaa Batalaale agteeda soo ma.
Batalaale ku dhaqaaqa.
Marka baska xagga ka raacaysaa ilaa suuqii 3000 oo shilin buu kugu geynayaa. Ama Haa, ama 30 ama 30 30 senti oo dollar ah, 30.
Waa janno, waa janno. Waa 10 kilomitir oo 3000 lagu geynaya. 10 kilomitir.
0.3. Marka waddadii Cawadhalad baan soo gaadhnay. Halka haddaynu noqono waxaynu ku dhacaynaa waddadii 200 ilaa boqol iyo kontonkii.
Xaggaana waxaan ku dhacaynaa Batalaale.
Xaggaana Batalaaleen ku dhacaynaa. Marka asxaabta waxaan rajeynayaa inaa muuqaalka hesheen. Like, subscribe, share. Weynka.
Tan kor u qaada.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka sheekeeya magaalooyinka iyo horumarka iyo
Ayaa wadada waa magaalada dhismatay.